Hilibkii waa soo diyaarsanay, asxaabe, waa kana, waa lasoo jarjaray hilibkii ariga ahaa. Halkaana beerkii iyo kilidii aa noo yaala, asxaabta, waa soo jarjareynaa, kadib waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Beerkii markii lasoo jarjaro kadib, asxaabe, horta markii sabalqow dhib ma isku qabtiin, hool hool naceeb ma aragtay horta. Marka dhib malaha ilaa ana mooti, asxaabey, sabtan shalay ay ahayd, ma ogtihiin? Marka beerkii waa kuwaa soo jarjaran iyo kilidii. Marka haddana isku soo noqosho wanaagsan. Kadibna waa lasoo karinaa. Haddana afaarahan kale baradhadii aniga dabageynaa, wax walba kastoo kastoo la niga soo qaada rawaaya. Micnaha isdhihina kulli, micnaha waqtigaa niga dhamaanayno. Baradhadii basashii waa kanaa oo lasoo jarjaray oo lasoo dubay. Beerkii waa kanaa iyo kilidii lasku soo dhex kariyey. Basal iyo barbarooni loo dhiibo, waa laga soo dhigayaa, ma garatay? Marka asxaabta, la socod wanaagsan. Haddana beerkii wuu noo karay, waa dejineynaa. Calooshii haddana meeshaa noo taalo. Caloosha dhaqoogeeda adduunka ugu necbaani, inaad si fiican u dhaqan dhaqlin ku kalsoonaa, ma garateen? Waa ka calooshiyaa si fiican loo soo dhaqay, loo soo jarjaray, biyo kale haddana lagu dhaqaa. Kabacdi dab waxaa la saaraa oo kaale arag ah, waa la carfinaa, filfil iskaga darayaa, asxaabay. Markaa samaysanaysiin caloosha, micnaha si oo shirshirka iyo waxaas dhan uga ba'o, tuunka iyo filfisha loogu roonaado. Sidoo kalena ala shiilo, shiilitaanka ay macaan ku tahay no, iyadoo shiilan waa arki doonta insha Allah. Marka asxaabay, follow, subscribe, kulli anaga baqiilana, like, commentigana alagu soo yaaco, alagu soo yaaco, asxaabey. Marka hergeba ahay aanay qabanin, hergebka diifkeyga baxooy, codkeyga duxunya laga raali noqdo, dhaayihiina dulqaataan. Alxamdulilah. Hadda marka calooshii dabkaa saarneynaa, kabacdina isku soo noqoneynaa. Caloosha waa iyadoo dabka la saaray oo badbaday oo soo gursatay oo soo kartay. Markaan carfaay iyo xawaaji xawaajishaa lagu darayaa. Kabacdina hee, maxay tahay in la cuno le bas diyaar ay u tahay. Markaan waa ujeedin qaaceeda baxooyo, way soo yaraatay, dheecaan yar baa kusoo heray. Iska cunkaale arag, fiican u turturtay. Wallah, bariis hadiiba calool oo lahayn cunugiisa ku dheh wax mataraa macaanka. Jah, caloosha laa lagu soo roonaa markii aan oo sab iga wactinya. Filfisha waa ka oo soo shiiday oo ku tum waa ku daray. Alxamdulilah. Marka daalka adduunka, bismillahi raxmaan raxiim. Niyo sab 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 cunoogeed macaan, laakiin hoosheed dhib waa wallah. Marka inta sabta qabta waxaa leeyahay Ilaah u fududeeyo, inta cunoosan Ilaah u barakeeyo, inta haysanin Allah siiyo. Marka asxaabey, commentiga iyo subscribe-ka noogu soo shubo sidii roobkii oo kale, isku dhex dagaala commentiga. Kaanama idinkoo bariiska cunoosin kasoo qaada, isku dagaaloosin. Intaasna kaftan waaye. Haddana bariiskii yaa noo soo karay. Marka waa kanaa, bariiskii baa noo soo karay, hilibkiina wuu karay. Ujeediin, hal neef loo iska ahay uu hilibka magarad. Shidniga waa kana, uu diyaarsan yahay. Baradhadii iyo basashii oo duban. Alxamdulilah, bacda tacab wa shida. Bariiskii oo saxan lagu shubo waa kana, macala beerkiisii. Baradhada qaaraa la gaduudiyey, qaarna ma la gaduudinin. Dadaa sacfaraanka jecel, dadna sacfaraanka ma jeclo. Marka nagu qaatay, asxaabta. Waa kanaa saxankii kalena. Asxaawey, videogan videoga xiga waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, khayra idin dhaafay.